Khubarada ka socota Akademiyadda Cilmiga Fanta iyo Sugaanta Soomaaliyeed iyo marti sharafta kale, dhammaan waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Badin maayo oo waa gebagebo. Maanta oo ah maalin weyn oo ay isbiirsadeen laba munaasabadood oo muhiima. Munaasabadda koowaad waxa weeye 1973 waxaa loo aqoonsaday maanta oo kale 21-ka January maalinta warbaahinta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa weeye 50 guuradii ka soo wareegtay maalintii koowaad ee uu soo baxay wargeys ku qoran afka Soomaaliga. Labada munaasabadood oo ishuwan ayaynu maanta halkan u fadhinaa, u dabaaldegaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay munaasabadan aan casuunay ee waqtigooda u hurtay. Aad baan u hambalyeynaynaa, anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Haddii aan yar dib ugu noqdo, intii aan af Soomaaliga la qorin ka hor, waxaa jiri jiray laba idaacadood oo dalka oo hadla, oo idaacadda Radio Hargeysa oo la aasaasay 1943-dii ilaa iyo iminkana howlgasha, iyo idaacadda Radio Muqdisho oo la aasaasay 51-dii oo ilaa iyo hadda iyaduna howlgasha. Sidoo kale waxaa jiri jiray wargeysyo kusoo baxa afka Carabiga, Ingiriisiga iyo afka Talyaaniga. Waxaan kasoo xusi karaa Somali Journal oo la bilaabay 50-kii ilaa 60-kiina soo baxayey. Waxaan xusi karnaa Alluwa oo la bilaabay 58-dii ilaa 60-kii. Waxaan ka xusi karnaa Sharqi Afriqiya oo soo baxay 57-dii ilaa 60-kii socday. Alwuxda oo soo baxay isna 57-dii ilaa 60-kii socday. War Soomaali Side oo 53-dii ilaa 60-kii socday, iyo Corriere della Somalia oo 50-kii ilaa 60-kii socday, iyo Alraxiima oo soo baxay 57-dii isna ilaa 60-kii. Wargeysyadaas waxay kusoo bixi jireen luqado kala duwan: af Soomaali, Talyaani iyo Carabi. Sidoo kale labada idaacadood ee Raadiyo Hargeysa iyo Raadiyo Muqdishoa jiray. Kadib markii la aasaasay luqadda Soomaaliga ee la hirgeliyey 1972-dii, waa tii ardada Soomaaliyeed ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare iyo heer jaamacadeed loo diray ololihii horumarinta afka Soomaaliga 1974-tii. Waxaa lagu dhex waday oo iyadana la hirgeliyey in la sameeyo wargeys kusoo baxa afka Soomaaliga, oo kii ugu horreeyey la odhan jiray Xidigta Oktoobar, oo maantoo kale soo baxay isagoo ku qoran luqadda Soomaaliga. Marka maanta guul weyn bay u tahay dalka Soomaaliya guud ahaan iyo dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaanna bahda saxaafadda gaarka iyo bahda saxaafadda dowladda ama bahda saxaafadda Soomaaliyeed. Wargeyska iminka wuxuu kusoo baxaa magaca wargeyska dalka. Waxaan halkan ka qiraynaa waxyaabaha naga khaldan in aan wax ka saxno. Waxaa ka mid ah dhinaca editinga in aan wax ka saxno oo halkan laga soo jeediyey, iyada oo wax laga sheegay boardka iyaga ay runna tahay. Waa saxaynaa, bini aadan baanu nahay, waana degdegayna. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, wargeysku gurigiinunbaa ku samaysaan oo gurigiinunbaa ku haysataan. Taana waa saxaynaa, iyadoo sababo macquula aan u jeedin lahayn hadduu joogi lahaa Cabdullaahi Xirsi Kulmiye oo ah agaasimaha Universal TV. Sababaha macquulkaa waxaa ka mid ah, wargeyska waxaa lagu daabacaa madbacad, madbacaddii qaranka ee Soomaaliyeedna weli ma jirto. Marka inta ay madbacad laga helayo, wargeysku valuegiisu waxa weeye in price lagu daabaco, oo wuxuu ku jiraa miisaaniyadda wasaaradda. Marka inta miisaaniyadda laga awoodun baa la daabici karaa. Tusaale ahaan, xafiisyada dowladda waa la geeyaa, dad private waa loo geeyaa, diyaaradaha waa la saaraa marka ay duulayaan caalamiga ah, safaaradaha waa loo geeyaa, xafiisyada Qaramada Midoobey iyo dadka ajaanibta ee noo degan waa loo geeyaa, waana loo tarjumaa. Waxaanaan jecelahay inaan nuqul Ingiriisiga soo saarno toddobaadkiiba hal maalin oo koobaya wixii uu kusoo baxay lida maalmood oo kale. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay hambalyo dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo kuwa dibadda ku nool. Waxaan leenahay hambalyo wargeyska dalka ee 50 jirsaday.
Waxaanan u mahad celinaynaa oo u hambalyeynaynaa agaasimihiisa, tafatirihiisa, shaqaalihiisa iyo dhammaan bahda wargeysyada, gaar ahaan bahda wargeyska dalka.